Iyadoo gebi ahaanba dunida kaabayaasha dhaqaalaha ay dhulka galeen ayaa ismaamulkani Gaarisa waxa uu qayb ka yahay meelaha cudurka coronaviruska la dhaho uu sida ba'an u saameeyey dadkii danyarta ahaa ee ka xambaalan jiray waxyaabaha kirada, haddii ay noqoto mootooyinka dhugdhugleyda ah ama loo yaqaano boodhaboodhaada, kuwii dameeraha ku xamaalan jiray iyo welibana kuwii saaluumada dadka uga shaqayn jiray. Dad fara badan oo magaalada tani Gaarisa ku sugan ayay u suurto geli weyday in ay ka shaqaystaan mootooyinkii ay dadka u wadi jireen ee noloshooda ay ka soo saaran jireen, dadka kaleetana ay ka siin jireen lacagihii kirada ahaa, taasi oo qasabtay in qaybo fara badan oo ismaamulkani Gaarisa ah qoysas noolaa noloshoodii dhulka ay ku soo dhacday kadib markii aabbayaashii ka shaqayn jiray ama hooyooyinkii saaluunka ka shaqayn jiray ee kirada celin jiray ay awoodi waayeen in ay kiradii celiyaan, ganacsiyadiina ay ka soo dhex baxeen. Marwada laga soo doorto ismaamulkani Gaarisa, Marwe Canab Subow, ayaa maanta ismaamulka Gaarisa xafiiskeeda Ingaaf ee mashruuca haweeneyda ismaamulkani Gaarisa waxa ay ka hirgelisay daafur ay ku samaysay ilaa 30 qoys oo ay siisay waxyaabo ay nolosha ka soo saartaan, haddii ay noqoto boodhaboodhooyinka, agabka saaluunka ee saaluumada lagaga shaqaysto iyo welibana kareetooyinka ay dadka gacantooda maala ay ku xamaashaan.
Arkeen halkanna way ka sheegeen. Waxaan rabaa markaa inaan idin sheego, dadka lama deeqi karo, soo ma ogtid? Roobka Ilaahay baa meelna ku dhici, meelna gafini. Mar kastaana hadalkaas waa inii dhahaa. Waxaa la arkaa had inta meesha fadhido inay maanta waxba meeshan ka helin, laakiin wixii wuu isdaba socdaa. Safartii hore in baa heshe, safartii hore inti heshe inta ma fadhido hadda. Tii kasii horreysay in baa heshe, inta ma fadhido hadda. Labadii safar inta gefeen in ka mid ahaa inta fadhida, inta kalena saas way isku daba socotaa. Marka waxaan rabaa in laisku samro. Annaga reer Gaarisaan u nahay, horta waan dhib qabnaa. Dadkeenana waxaad u malaysaa dadka kale inay ka duwan yihiin. Markaan runta isku sheegno, dadka hataa dadkan oo jiiraanka aan nahay, like reer Mandera iyo reer Wajeer, waxaad u malaysaa inaan ka duwan nahay. Reer Gaaris waxaa waaye waxaad bixini hayso ani waxba kuma lihi, soo maahan? Waxaad bixini hayso maba jirto. Afkiina saasuu noqtay. Maanta ani waxba ma helin, sooma? Waxba weligaa maad qabanin. Waxaad qabatana waa wax cadoo la arki hayo. Marka waxaan rabaa xasidnimadaas iyo jalafaqaas faraha badan in laiska daayo. Adiga maanta inta fadhido haddaa waxba helin, nin ee wiil eedda ah u taho baa hele, gabar eedda ah u taho baa heshe, walaashaa baa heshe, aydadaa baa heshe, gabar qaraabo aad tihiin baa heshe. Intaas inaad ku samartiinaan rabaa.
Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqani ayaa dad fara badan waxay aaminsan yihiin in ay boqolaal qoys noloshooda wax badan ka bedeli doonto, iyadoo lagu jiro xilli adag oo dunida dhaqaalaheeda uu liicliicayo. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.